Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Som Media halkaad igala socotaan. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqanka Soomaalida ah oo la dhalan rogay oo loo bedelay dhaqan reer galbeeda. 31 sano kadib, horumar miyaan gaarnay mise horumar maanan gaarin? Dad badan ayaa maanta waxa ay fahmeen horumarka ay ku tillaabsanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba tani ma horumarba mise waa horumar la'aan? Intaba waxaad kaga boga doontaan faaqideynta tan. Ha ka bixin adigoona dhammaysanin, dulqaad yeelo. Sida aad u jeedaan sawiradaani waa dad caadi u wada nool, aan isqabin oo isu xirnayn, diinna isu banaynin inay isu dhowaadaan ama ay guri ka wada joogaan. Sida la sheegayba, wiil iyo gabar haddii ay meel isugu yimaadaan, waxa saddexeeya waa shaydaan. Maantana guri in layskugu yimaado iska daaye, waa laisla degan yahay, waa laisdhex qaadayaa, waa laisdhex cararayaa. Mararka qaar xataa waxaad arkaysaa iyagoo kasoo muuqda social mediaha, iyagoo oo dibnaha dibnaha iskugu hayo ay kasoo muuqanayaan social mediaha. Ma diin Islaamba mase waa diin kale? Haddaba waa maxay arrintaasi? Waxaan kusoo qaadanaynaa sawiro, inkastoo fiidiyoyo aan soo qaadan karin, laakiin sawiradani ayaan soo qaadanaynaa, tusaalena idinkaga dhigaynaa. Dad social mediaha caan ku ah way jiraan oo iyaga lamaana ah, balse maxay iskula joogaan? Iyagana naftirkooda dhanka falaaqeynta ayay dhinac kasoo gali doonaan. Arrinta kale oo aan idiin hayo waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo caan ah oo youtuber ah oo ku xujeysay wiil oo jeclaa ama wiil jecel ama wiil doonaya inuu gabadhaasi guur la wadaago. Waxayna ku xujeysay in ay guurka kadib ay kasoo wada muuqdaan barta ay gabadhani ku leedahay YouTube-ka, taasoo ay wada sameeyaan baraagyo ama riwaayado gaagaaban ama short film sida aad u taqaanaan inay wada sameeyaan. Balse wiilkani ayaa ah mid aan ku badnayn social mediaha, jecleenna in uu muuqaalkiisa soo dhigo ama muuqaalkiisa meelaha lagu sii sheergareeyo, waana qof iska afgaaban. Haddaba waa arrin aada iyo aad ula yaab badan, gabar aad guur ka doontay inay kugu xujeyso guurka kadib inaad noqotaan dad social ah oo bulshada wada daabato. Haddaba markaan ka gudubna arrintani oo dib aan ugu soo noqonaynaa arrintan, dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dhaqanka Soomaalida ah. Ma dhaqan sidaan ahba mase waa dhaqan kii aan naqaanay oo aboobayaasheenii iyo dadkii naga horreeyeyba ay kusoo dhaqmi jireen? Maanta waxaa la dhihi karaa dabeelaha oo reer galbeedka ayaa inta soo haadeen waxay tageen, waxayna dhalan rogeen dhaqamadeenii Soomaalida ahaa. Sida maanta wada arkaysaan, waxaa jira dad badan ama gabdho iyo wiilal badan oo guryo wada kireystay, guryo ku wada degan, isjiijiida, isku dhegdhega. Dee haddii mar meesha isjiijiid iyo isku dhegdhego hadduu imaadana, waxa kale oo qarsoon way iska badan tahay oo aan lasoo bandhigaynin ayaa iska badan.
31 sano kadib waxaan fahanay in ay romantic tahay wiilka markii uu guursanayo gabadha in uu toortaha afka u geliyo, hadduusan u gelinina wiilkaasi uusan romantic ahayn. 31 sano kadib waxaan garanay ama aan aqoonsanay ama aan fahanay ama horumar aan ku tilaabsanay, gabadha haddiise wiilka afka ka dhukanin iyadoo loo wada jeeda, in ay gabadhaasi aysan romantic ahayn ee dhowr roos ee tahay oo atariisho baadiye ay tahay. Markaan sheekada dib ugu soo noqono, wiilkii iyo gabadha youtuberka ahayd iyo wiilkii caadiga ahaa, markii ay wada hadleen in badan, wiilkani muusan ogeyn gabadhani inay youtuber tahay, balse wuxuu u bartay qof shaqsiye ahaan caadi ah ayuu u bartay. Gabadhii markii ay wada sheekaysteen inba cabaara oo gunaanadkii iyo gabagabadii muddo markii la isla socday, ayaa wiilkii wuxuu ay la gudboonaatay in arrinkanba uu soo afjaro oo gabadhana keensado gurigiisa, si xalaal ahna ay isugu wada noolaadaan. Balse gabadhii ayaa wiilkii waxay soo hordhigtay shuruudo adag, taasoo ah in wiilkani ay isfahmaan ayna isguursanayaan, laakiin shuruudda ku xiran ay tahay markii guurka kadib uu dhaco ay noqdaan reer meel wada degan, inay noqdaan dad youtubera ah sida lamaanayaasha Qaar ay uga soo muuqdaan youtuberada ay iyagana uga soo muuqdaan, balse wiilkaani ayaa gabadha ka biyo diiday oo yiri arrintaasi kuma jiro, mana jecli in aan kasoo muuqdo social mediaha, hadday YouTube noqon lahayd, hadday TikTok noqon lahayd, haddii Snapchat ama meel ayba dadku ay isticmaalaanba ay noqon lahayd, ma jecli in aan kasoo muuqdo, mana rabi, ayuu yiri wiilkii. Gabadhina waxay ku tiri markaasi, dee waxaa weeye waa nagu kala kaxeynaysaa oo ma doonayo anigana qof aan macna markaasi aan social mediaha ila soo fadhiisanaynin, YouTube-ka ila kici oo ila kala kicinaynin oo ii shidaynin, anigana ma rabo. Marka mid YouTube-ka ii kala kicinaya raadsana, adigana mid social mediaha nacab raadso, ayaa lagu kala tagay. Arrintani runtii waxay tahay caqabo badan ayay dadka ku heesaa, waliba dhalinyarta Soomaaliyeed caqabooyin badan ama dhibaatooyin badan ayay ku heesaa. Maanta gabar youtuber ah ama wiil youtuber ah wuxuu iska ilaalinayaa in asigoo howl yar sameynayo in video laga soo duubo, social media lasoo dhigo ayuu iska ilaalinayaa. Yacni wuxuu taagan yahay caan ayaan ahay, anoo oo meel ka adeegayo ama anoo adeegooda haddii la arko social media leesoo dhiga camal. Marka dhibaatada way iska fara badan yihiin, dhibaatooyinka aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxay hadda Soomaalida soo maangurinayaan waa dhaqan reer galbeed ah. Dhaqanka reer galbeedka ah ayaa ah gabadha iyo wiilka shaqo wadaaga ah ama xiriir wadaaga ah in ay guri ku wada noolaadaan iyagoon isqabin. Guri ku wada noolaashahaasna ma ahan micnaheeda inay gabadha iyadana qol ay degan tahay, wiilkana uu qol degan yahay, aan laysu imaanaynin oo cuntada uun laysku darsanayo, taasoo micnaheeda tahay in meeshaasi ay ka dhacayaan wax walbo oo rag, qof dumar ah iyo qof rag ah ay sameyn lahaayeen inuu meeshaasi ka dhacayo. Soomaalidana maanta wadadaasi ayay ku taagan tahay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal isku jiro, guri isla wada degan, laba guri isla degan oo wiil iyo gabar ah, iyagoo baando isla degan. Marka dadkaasi waxaa kuu muuqanayso in ay ka dhici karaan meeshaas wax walbo eeba ka dhacaanba maanta la taagan yahay. Intaasoo kalena waxay halis ku reebtaa ama dhibaato ay ku reebtaa waa qofka dumarka ah. Marka arrinta meeshaas oo kale markii ay marayso, waxa ku dhib qabo labada qof waxa weeye wiilkii gabadha. Waxa ku dhib qabo waa gabadha, because gabadha haddee maanta social media kasoo muuqato ayadoo lagu dhegdhegayo, ayadoo wax walba laga sameynayo, haddii ay social media kasoo muuqato fiidiyoyadooda meel walbo, mustaqbalkeeda dambe wuxuu u keenayaa dhibaato aad iyo aad u weyn. Xataa waxaa laga yaabaa mustaqbalkeeda inay ka kabsan weydo dhibaatadaasi ay samaysay ee sida fudud ku samaysay oo ula fududaa markii ay sameynaysa, laakiin gadaal dambe ay ka ogaa doonto inuu halistiisa lahaa. Maxaa yeelay maanta social media haddii lagu soo dhigo adoo lagugu dhagan yahay, adoo oo wax munaasab ahayn lagugu sameynayo, beri qof damac kaa soo galaya ma laha. Ninkan maanta kugu dhegdhegayay social media kusoo dhigayana beri wuxuu raadinayaa gabar asturan oo dhowrsan ayuu raadsanayaa, because wuxuu ogyahay adiga inaad tahay qof iska habi ah ayuu ogyahay. Yacni ma kugu degdegayo, wax guur ahna damacne kaama yeelanayo, inuu kula baashaalo, kula sheekaysto maahane, laakiin hami guur ma galayo oo wuxuu raadinayaa gabar asturan ayuu raadinaya. Waayahay, adigaa soo haray, yaa kusoo raadinayo? Ilaan social mediaha dhex taalla, meel walba lagugu sheergareeyay, adigoo lagugu dhagan yahay, adoo wax xun sameynayo waa lagu wada arkay. Kee waaya kan ka damac kaa soo galayo? Waxaa laga yaabaa mid Ilaahay dartiis inuu kugu soo dhaho qoftan waaba laga kala cararaye, bal adiga meeley, ama mid oo qaraabada in lagugu qaldo oo qaraaba kiil lagugu sameeyo maahane. Waxaa waaye arrintaada waxay noqonaysaa update noqonaysaa, ma fahantay? Marka iska jira insha Allah, waxa mustaqbalkaaga iyo mustaqbalkaaga dambe iyo dhaqankaaga dib u dhigayo inaad ka hormariso ma wanaagsano. Dantaada had iyo jeer dantaada ka hormari waxa aad u arkaysid inay dhibaato yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.